Barko.
Magaca?
Xamse Cabdiqaadir Barko.
Xamse, ay dhibka aa qabtid bal ka waran halkan noloshaada iyo waxaa u baahan tahay.
Waxaa u baahana waxbarasho iyo nolol inta helo iyo dadka inta ka dhex baxo.
Okay, in nolol lagu sameeyo oo wax baratid oo aan ku xarayno oo arday aa noqotid oo diyaar aa u tahay, sooma?
Aa.
Okay, maasha Allah. Haye, magacaada ii sheeg.
Xasan.
Xasan, maxaa lagu daraa?
Xasan Duwaaxid.
Haye Xasan, meeqa jir aa tahay?
Yaa.
Xasan, meeqa haysaa?
8 jir.
8 jir. Xasan, haye, iskool iyo inaad wax baratid ka waran haddaan waxbarasho ku geyno meeshaan kaa Bartaa soo ma?
Waa fiicanta.
Okay, maasha Allah, waxbarashada waa jeceshahay. Okay Xasan, waxbarashaan ku geynaynaa insha Allah, waa lagula tacaala haddii la yidhaah. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa oo ku daawanaya?
Yaa.
Dadka Soomaaliyeed ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa?
Soomaaliya.
Ah, wax ka codsan dadka Soomaaliyeed ha.
Waxbarasho.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya intay gargaar noo bixiyaan.
Okay, maasha Allah.
Iyo meeshii qofka sare oo jiraba.
Ah, okay, adina maxaa ka codsanay?
Dadka inaa wacni oo dugsina geeya ama iskool.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Haye, soo dhawo, magaca?
Bismillahi rahmaani rahiim. Yacquub Maxamed.
Yacquub, haye.
Maxamed Bare Masbaax.
Yacquub, nin weyne odayna waa tahay.
Ah.
Bal ka waran noloshaada iyo waxa meeshan aad kala kulantid, inkastoo aan ognahay inay nolol adag tahay.
Waxaan ka shaqeeyaa garaash. Waa iska imaadaa inta.
Haye.
Saaxiibadey jifiye dongaa la leyshtay.
Haye.
Magacii waa Allah Yacquub Maxamed Bare Masbaax.
Haye.
30, 40, 50 aan dhalay.
Haye.
Xamlo qof la latay Fareej Blue ninka ninkaasidaa waa berigaan deganaa.
Haye.
Ah.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisanaya inay ka caawiyaan?
Anaa caawinaad wixii ii keentiin aan qaadanaa.
Ma qaadanaysaa?
Ah.
Adiga awlaadaada?
Ah.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Haye, magacaa?
Axmed Nuur Salaad.
Axmed Nuur Salaad, haye. Halkaan aan joogtaa, xaafad ma lihid, meel ma aadid. Haye, bal noloshaada iyo xaaladaada ka war.
Nolosheeda iyo xaaladeeda horta xaalad fiican ma nolosha xaaladda ku nool ma fiicno, aad ay u tahay sidaa u bixlaane ma fududa, laakiin Ilaahay noo fududa dhihi lahaa dadkii Soomaalideena oo micnaha Soomaaliweyn oo dhan waxaa dhihi lahaa wixii wax noo qaban kara oo walaaleena yaa noo qabtaan iyo wixii kasoo qaad kara alaale.
Aad ay u Okay, dareenkiina waan anaguna dareen gelinaya, waa dareen xanuun badan. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, waxaan rabnaa inaan waxbarasho iyo nolol intan ka wanaagsan aad heshaan, in drugskan laftiisa xal loo helo. Diyaar ma u tahay inaan hawshaas intii karaankeenna aan kaala shaqeyno annaga dadka Soomaaliyeed oo aan raadinno fursad tan kuu dhaanta mustaqbalkaada iyo noloshaada?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay. Haye, soo dhowo, magaca?
Ani waxaa lidhahaa, asalaamu calaykum, Cabdi Abees Cubeeda lidhahaa. Ya waxaana haas waa dhalinyarantiini ya baalmuundinamo guri la'aan shaq la'aantii wixii dhan aan qabsatay. Ya koole inaa Cabdi maxaa duruufta nugu kaliftay, baayida iyo wadanka taaliya aan nugu kaliftay, ma fahmin ya. Marka waa dhalinyarteen waxaana haasta waa duruufta oo keliya, waana dareemi kartaa waxina haasta waa.
Haddii dadka Soomaaliyeed aan idin weydiino oo aan garab idinku siino inay waxbarashaad heshaan iyo nolol tan dhaanta, iskuul meel waxaan furaynaa xero dadka derbijiifka ah nolosha aan haysan waxbarasho iyo nolol aan ugu diyaarino. Arrintaasaan ku jirnaa dadaalkeeda, waxaan rabnaa inaan dadaal ku bixinno. Aw diyaar ma u tahay inaad arrintaas qayb ka noqotid, waxbaratid, xanaanana aad heshid?
Horta aniga horta abtiga horta bee kuma sheegayo ya. Horta aniga family horta waa iska leeyahay, laas familkii waa faqiir, ma fahanta, kushina ma iska haystaan. Aniga meeshan aan ku dandareysanahay, aqoon ma micnaya kasta waa iska leeyahay, micnaa iskool waa iska galay, laas iskool waxay ugu dambeysay anu cunugoon da'daay camal dhan, waa fahantaa maleyna iskool ka soo baxay, ma fahanta, laas
Waxaan isku dayaynaa iyagana in wixii lagu tari karo lagu taro, laakiin adiga naftaada iyo lafahaada, maadaama dayacadada ay jirto, bal in adiga aan kula tacaalino.
Aniga haddaa waxay dawladda ii qabanayso, shaqa isiiso, hadda aqoonteeda waxay baraysana, aqoonteeda wixii i barto diyaaraan u ahay ya, hadda waxna siiyeysan diyaar.
Dowlad maaha, waa dad Soomaaliyeed oo isu tagay. Dowladduna koley iyadana dadaalkeeda way ku bixinaysaa intaan ka warqabo. Marka hadda laakiin waxa aan kala hadlayn waxaa waa dad Soomaaliyeed oo arrintan oo u istaagay una diyaarsan, dareen xanuun iyo murugalana ka muujiya arrintan iyo dhibaatadan iyo duruuftan adiga aa ku jirtaan. Marka arrintaasaan rabnaa, waxaan jecelnaha bal inaad
Kulley unaka waa guryaal oo maanta waa ku hooynaynaa inaan dhammaan ma qabno yaa, derbaalana iska jiifnaan, kasoo kacnaa, maalin waa cunaynaa, maalin waa cabnaa, ma fahmna. Wixii Ilaahay na siiyo kaleyda maqaadi wixii laga soo rareebo aan iska cunnaa.
Okay.
Maanta oo cida kugu soo maqan yahay isdheyna ma jirto, ma fahantaa, daruuftana haysta wejigeena waana haystaa.
Okay, waa mahadsantahay. Magacaada soo dhawo.
Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Cabdullaahi, haye.
Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Xaaladiina ka warrama iyo nolosha meeshan aad ku qabtaan.
Walaa xaaladeena Xaaladeena wallaahi waxaa meeshaan ku qabnaa dhib iyo rafaada ku qabnaa. Insha Allah dadka shacabka waxaa rabnaa inayna caawiyaan oo dugsi iskool iyo wax oo bar karaan oo na baraan. Ilaah hanuunis iskale ka sako. Waxaana caawina Ilaahna se hanuuni karo.
Ka warran inaa heshaan waxbarasho iyo nolol iyo xanaano?
Waa fiican tahay, maasha Allah.
Okay, waa mahadsantihiin. Waa insha Allah hawshiinaan diyaarinaynaa, waana idin imaanaynaa. Hawshaasaan hadda ku guda jirnaa in waxbarasho iyo xanaano iyo nolol intaa la eg, ugu yaraan wixii dadka Soomaaliya ay idiin kari karaan. Marka idinkana waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay noloshan dhibka badan Ilaahay idinka bixiyo.
Naga bedelaysaa macnaha shamee oo macnaha noo imaanaysa, ayaantee noo imaanaysaa, xergelinaysaa oo macnaha oo ah baahida wax dhan naga bixinaysaan, dhereg waxna tusaysaan.
Okay, waa mahadsantihiin. Dhawaan waa laydin xaraynaya haddii la yidhaahdo, waan laydin imaanayaa. Hawshaas diyaarinaya ku jirtaa, listi aan samayn doonaa, waa idin qori doonaa. Listigu waa dheeraya, insha Allah waa idin iman doonaa. Waan idin registration idin samaynaynaa magacyadiinna. Dhibaatada aa qabtaan iyo duruuftiinna way badan tahay, waa qiyaasi karnaa hadda.